بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa acmaashii iyo khayrkii aan soo wadnay Ramadaanka, ma lanaga aqbalay mise lanagama aqbalin? In lanaga aqbalay inaan lanaga aqbalin Ilaahay baa yaqaana, laakiin waxaan soo wadnay calaamaatu qubuulu taaca, calaamadaha qofka camalka in laga aqbalay, daacadiisa in la aqbalay, sumad iyo calaamad ay leedahay. Waxaan u soo gudubnay calaamaddii markii aan ogaanay, waxaan u soo gudubnay asbaabulqubuul, in qofka wixiisa la aqbalo sababaha laga rabo, calaamaatulmaqbuuliin, dadka wax laga aqbalay calaamadahoodana maxay tahay? Taas ayaan fiirinaynaa. Qodobka koowaad waxaanu soo sheegnay oo haddana si fiican hoosta uga xariiqaynaa, qofka in camalkiisa la aqbalay waxaa sabab u ah iyo dadka camalkooda la aqbalay calaamadooda. Awalan waxaan dhahnay cadamu rujuuci ila dembi, qofka inuusan dembi u noqonin bacda taaca. Daaco kastoo aad Ilaahay dartiisa u samaynaysay, markii aad dhammayso inaad daacada ka noqoto, gadaal u noqoto oo dembi aad ku noqoto, taas marka lama oggola. Maxaa yeelay dembiga loogu noqdo, qofka markuu dembigu ku noqdo waxay calaamad u tahay waxa waa Ilaahay inuu u caroonaayo iyo inuu asagana khasaaro waaye. Taas waa mid waaye. Yaxya ibnu Mucaad raximahullaahu ayaa wuxuu yidhi: man istakfara bilisanih, qofka carabka istikfaar Ilaahay ku weydiista, wa qalbuhu calaa macsiyatin macquudun wa casmuhu an yarjica ila almacsiya bacda shahri wa yacuudu, fa sawmuhu calayhi marduudun. Qofkii carabkiisana istikfaar, astakfirullah, Ilaahu i dembi dhaaf dhahaya, qalbigiisana uu ku xiran yahay inuu Ilaahay ku caasiyo, oo casiimadiisa iyo go'aankiisaba uu yahay inuu xumaantii uu ku noqdo bisha kadib oonu ku noqdo haddana, soonkiisi waa marduud waaye. Wa baabulmaqbuuli fii wajhi masduud, baabkii wax lagu aqbali lahaana waa masduud waaye, waa xiran yahay. Taas waa mid. In fara badan oo dadka ka mid ah way toobad keenayaan, Ilaahay bay u soo noqonayaan. Wa huwa daa'imu alqowli innanii aclamu biannii sa'acuudu, waxaan ogahay oon xaqiiqo aan ku ogahay inuu qofkaasi uu ku noqonayo. Mar haddiiba ay sidaas ay tahay, aniga waan toobad keenayaa dadka badan, waxa waaye haddana waxa waaye waxaa iga go'anba in aanba ku noqon doono xumaanta. Waxa waaye qofkaasi waxba lagama aqbalaayo, laa tuqbalu mithlahu, qofkaas oo kale waxba lagama aqbalaayo. Walaakin qul, waxaad tidhaahdaa, in shaaa Allaahu lan acuuda, hadduu Ilaahay yidhaahdo xumaantii kuma noqonaayo. Taxqiiqan, adigoo xaqiijinaya, laa tacliiqan, adigoon waxba ku shardinayn oo ku xiraynin. Wastacin billaahi, Ilaahayna u kaalmayso. Waczim calaa cadami alcawdati, go'aanso inaadan dib ugu noqonaynin. Towbada sidaas waaye, calaamatu tawbaba go'aankaas ay u baahan tahay.
Laakiin dadka intooda badan waxay leeyihiin, waxa waaye, aniga maxaan u toobad keenayaa? Waxaanbu ogahayba inaan xumaantiiba aan ku noqonaye. Marka qofkaas waxba lagama aqbalayo, laakiin waxaa laga rabaa in uu yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa waaye, kuma noqonaayo, xaqiiqa ahaantii kuma noqonayo, dhab inay kaa ahta, tacliiq oo waxba aydan ku xirin oo ku shardinin, Ilaahayna u kaalmayso, waxaana go'aansataa inaadan dib ugu noqonaynin. Qodobka labaad, qofka asbaabta in camalkaaga daacadaadii la aqbalay iyo dadka oo, maxaan ku rahda, camalkooda la aqbalay calaamadoodii waxaa lagu garanayaa alwajalu waalkhawfu min cadami qubuuli alcamali. Waxa waaye cabsi ayaa ku jirta, cabsi ayaa ku jirta, wajal waxa waaye cabsi oo camalkaaga talow amaanba lagaa aqbalin. Faallaahu ghaniyun can taacatina, Ilaahay wuxuu ka deeqtoomaa daacadeeni, wa cibaadatana, Ilaahay cibaadadeena wuu ka deeqtoomaa. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waman yashkur, qofkii rabbigiisa ku shukriya, fa innamaa yashkuru linafsih, nafsadiisuu rabbigiisa ugu shukriyey. Waman yashkur fa innamaa yashkuru linafsih, waman kafara, qofkii iska diida oo Ilaahay nicmadii uu siiyey ku shukrin waaya oo gaalnimo ka doorta, fa ina Allaha ghaniyun xamiid, Ilaahay wuu ka deeqtoon yahay, waana xamiid oo waana la mahdiyey. Suuratu Luqmaan, aayadda 12aad. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: in takfuruu, haddii aad kufridaan oo aad gaalowdaan, fa ina Allaha alle ghaniyun cankum, Ilaahay wuu idinka deeqtoon yahay. Dhinaca kalena Ilaahay wuxuu raacinayaa: walaa yardaa licibaadihi alkufra, Ilaahay addoomihiisa raalli uguma noqonayo inay gaaloowaan. Ilaahay gaalnimada idinlama rabo. Maa yafcalu llaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu cadaabkiina ku falayaa haddii Ilaahay dhab u rumaysaan ood ku shukrisaan? Marka Ilaahay raalli kama aha, walaa yardaa licibaadihi, Ilaahay addoomihiisa raalli uguma aha alkufra. Wa in tashkuruu, haddii aad shukrisaan oo Ilaahay nicmadiisa aad ku shukrisaan, fa yardahu lakum, Ilaahay wuu idinka raalli noqonayaa. Ilaahay gaalnimona raalli idinkama aha, laakiin wuxuu raalli idinkaga yahay inaad ku shukrisaan. Suuratu Zumar, aayadda 7aad waayo. Xadiisulqudsi ayaa waxaa jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi oo nabigeennana uu ku hadlay. Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa cibaadii, addoommahaygiiow, low anna awalakum, kan idinku horeeya xilligii Nebi Aadan laga soo bilaabo, wa aakhirakum, kiina idinku dambeeya markii buunka la afuufaayo, wa insakum, intiina bini aadanka oo dhan, iyo wa jinnakum, intiina jinniga oo dhan, kaanuu, hadday intaas oo dhan inta iskugu tagaan ay noqdaan calaa saciidin waaxidin, hal bannaan ah ay iskugu yimaadaan, oo fa sa'aluunii, ay weydiistaan, kulla waaxidin minhum, qof kasta oo dadkii hore iyo kuwii dambe laysku daray, jinnigooda insigooda laysku daray, mid kastaba i weydiisto mas'alatahu, mas'aladiisii, wuxuu i weydiistayna aan siiyo, oo fa actaytu, aan siiyo qof kasta wuxuu i weydiistay, kulla waaxidin minhum, qof kastaba wuxuu i weydiistay, mas'alatahu, wixii i weydiistay aan farta ka saaro, maa naqasa daalika, siintaas aan siiyey kulligooda waxay rabeen aan siiyey, ma nuqsaaminaayo min mulkii, boqortinimadayda, shay-an, waxba kama nuqsaamaayo. Xadiiskaasna Imaam Muslim ayaa soo saaray. Taasna waa mid. Qofka mu'minka marka, maca shiddati iqbaalihi cala ataaca, qofka si kasta oo taacada Ilaahay si wanaagsan u qaabilo, sidii loogu talagalay u qaabilo, wataqarubu ila Allaahi, sidii loogu talagalay qofka si kastoo mu'minka Ilaahay ugu dhowaado, bianwaaci alqurbaati, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo noocyaheedii kala duwan hadduu qofka la yimaado, ilaa annahu mushfiqun calaa nafsihi ashaddu alishfaaqi. Maxaa yeele qofkaasi mar walba naftiisa ayuu aad ugu baqaa. Si kasta oo Ilaahay daacadiisa aad qaabisho, si kasta oo aad Ilaahay sidii loogu talagalay aad ugu dhowaato, noocyaha Ilaahay loogu dhowaanayo tiro badan laga helo, qofkaasi mar walbaba wuu cabsanayaa, nafsadiisa ayuu cabsanayaa, cabsi dhab ayuu u baqayaa, cabsida tan ugu daran.
Yakhshaa an yuxrama min alqubuuli, wuxuu ka baqayaa inuu camalkii laga aqbali waayo. Umuna Caaisha radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: sa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay oo weydiiyey, sala Allahu calayhi wasalama, can haadihi alaaya, aayaddaanaan rasuulku weydiiyey oo ah aayaddaani oo Ilaahay yidhi: waaladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Aayaddaas macnaheeda ayaan weydiiyey, oo macnaheedu ay tahay: waaladiina kuwa yu'tuuna la imaanaya, maa atow wixii laga rabayna la imaanaya, wa quluubuhum walxaal quluubuhum quluubtoodana wajilatun ay cabsanayso, annahum ayaga ilaa rabbihim rabbigooda intii ka ah raajicuuna in loo celinaayo. Aayaddaasi ii weydiisay, Suuratu Lmu'minuun aayadda 60aad. Ahum kuwaas soo ma ahan, bay tiri, sida ayada u fahamtay waayo, alladiina kuwii soo ma aha kuwaan ah Ilaahay ka hadlaaya, yashrabuuna alkhamra, kuwii khamrada cabbaayey, wa yasriquuna waxna xadaayey? Soo kuwaas maaha waladiina yu'tuuna maa atow? Saasay u fahamtay, kuwa dembiga ku jira oo khamre iyo wixii laga reebay iyo tuugnimo iyo waxaasi faraha kula jira miyaa kuwa cabsanaya? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaa ibnata Sidiiq, Abubakar Sidiiq gabadhii uu dhalayow, arrinku sidaas maaha, macnaha saad u malaysay ma aha. Walaakinahum kuwaani cabsanaya khamre cabeen iyo tuugnimo iyo xumaan bay ku jireen ma aha. Walaakinahum ayaga aladiina kuwii waay yasuumuuna soomaaya, soonkana sidii loogu talagalay bay u soomayaan, wa yusalluuna waana dukanayaan, sidii loogu talagalayna way u dukanayaan, wayatasaddaquuna wayna sadaqaysanayaan, sidii loogu talagalay bay u sadaqaysanayaan. Wixii la faray oo dhan saasay ula imaanayaan. Wa yu'tuuna maa atow wahum yakhaafuuna wa quluubuhum wajila. Waxa waaye ayagoo wixii laga rabay oo dhan sidii la rabay oo ula yimaadeen ayaa wahum yakhaafuuna waxay ka baqayaan anlaa yuqbala minhum, inaan laga aqbalin. Ulaa'ika kuwaas alladiina kuwii waaye, Ilaahay aayad kale uu ku yidhi, alladiina kuwii waaye yusaaricuuna ku dhaqsanaayey, ku degdegaayey, fil khayraati khayraadka ku degdegaayey. Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidi ayaa wariyay xadiiskaasi. Waxaa kaloo la yidhahdaa: facala alragmi min xirsihi cala adaa'i hadihi alcibaadaati aljaliila jaliilaat fainahu laa yarkunu ila aljuhdi walaa yadullu cala rabbi walaa yadullu biha calaa rabbih. Facala aragmi, ayadoo intaas oo dhan ay jirto, macnaha facala aragmi, ayadoo intaas oo dhan ay jirto, min xirsihi, dadaalkaa faraha badan oo qofka ula imaanayo oo uu ku dadaalayo calaa aadaa'i haadihi alcibaadaati aljaliilaat, cibaadooyinkan waaweyn gudashadoodana oo la imaanayo oo asagoo ku dadaalayo, fa innahu qofka asagoo saas u dadaalayo laa yarkunu ilaa juhdihi, uma iilanayo ama iskuma hadlaynaayo juhdigiisa, walaa yadullu biha calaa rabbih, bal yasdari acmaalahu, bal iska daaya inuu isku halleeyee camalkiisa wuu yasayaa. Wa yadharu aliftiqaara, wuxuu muujisanayaa baahi, wa yadharu aliftiqaar attaam, baahi weyn inuu Ilaahay u qabo ayuu muujisanayaa. Si kasta hadduu qofka mu'minka u dadaalo, cibaadooyinkii waaweynaa uu la imaado, juhdigiisa iskuma hallaynaayo. Waxa waaye bal waxa waaye camalkii uu sameeyey waa la yaryahay, wuu yasayaa. Waxa waaye wuxuu muujisanayaa oo bannaanka dhigayaa uusan qarsanaynin baahi weyn inuu u qabo licafwi illaahi wa raxmatihi, Ilaahay cafwigiisii, dhaafitaankiisa iyo naxariistiisa. Taasna waa mid waay. Wayamtali'u qalbahu, qalbigiisa waxaa ka buuxa mahaabatan wa wajalan, haybad oo Ilaahay uu ka haybaysanayo iyo cabsi. Yakhshaa, wuxuu ka baqaayaa an turadda acmaalahu calayhi, acmaashii tirada badnaa uu la imaanayay in lagu soo celiyo ka baqaayaa, oo waxa aan ka wax lagu falaayo male la dhaho oo wejiga loogu soo dhuftuu ka baqaayaa. Walciyaadu billaah, inay taas nagu dhacdan Ilaahay baan ka magan gelaynaya. Wa yarfacu, wuxuu kor u qaadayaa akufa daraaca, calaacalahiisii. Waxa waaye asagoo calaacalaaya ayuu calaacalihiisa kor u qaadaya. Akufu daraaca Macnaha gacmihiisii ayuu kor u qaadaya isagoo muujisanaya dhibaato. Multaji'an ila Allah, asagoo Ilaahay ku cararaya oo magan galaya. Yas'alu, asagoo Ilaahay weydiisanaya, an yataqabbala minhu, inuu Ilaahay ka aqbalo ayuu Ilaahay weydiisanaya. Waxaa la weydiiyey, laqad su'ila Xaatimu Alasam, ninka la dhihi jiray, kayfa yu'addii salaatahu? Faqaala, kayfa yu'addii salaatahu, salaaddii sidee buu u gudanayaa ayaa Xaatim Alasam la weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi, marka salaada galaysa se u gudanaysaa markii la yidhi, ukabiru takbiiran, waxaan takbiirsanayaa oon xidhanayaa takbiir, Allahu akbar ayaan dhahayaa, bitaxqiiqin, si dhab ah, xaqiiqo ah ayaa Allahu akbar ayaan leeyahay yuri, takbiir oo taxqiiq ah. Wa aqra'u qiraa'atan, qiraa'ana waan akhrinayaa oo waxa waaye bitartiilin, oo la kala dhigdhigaayo. Allahu akbartayna waa xaqiiqo, Ilaahay baa wax kastoo weyn, Ilaahay baa ka weyn ayaa qalbigayga soo gashanaya. Waxa waaye qiraa'ada aan akhrinaayana ma boobsiinaayo, waa tartiilinaya, waan kala dhigdhigayaa. Wa arfacu wa arkac wa arfacu rukuucan bikhuduucin, waxaan u kor yeelayaa rukuucii baan aadayaa anigoo khuduucaya oo Ilaahay isku dulloynaya. Wa asjudu sujuudan bitadallulin, Ilaahay baan u sujuudayaa sujuud oo dullinimo ka muuqato oo isdullayn ah. Wa actabiru aljannata can yamiini, waxaan ka soo qaadayaa jannadana dhinaca midig inay iga jirto. Waxaa kaloo wannaaru can shimaali, waxaan kaloo ka soo qaadayaa bidixdaydana inay naartii taagan tahay. Waxaa kaloo aan soo fiirinayaa wasiraatu taxta qadamaya, siraadkana labadayda gamadood hoostooda inuu yahay. Waalkacbatu bayna xaajibaya, kacbadiina hindhahayga horteeda ay taallo. Wa malakulmowti, malakulmowtna calaa ra'sii, madaxa asagoo ii taagan. Waaya wa dunuubii muxiitatun bi, dembiyadaydana waxaan u arkayaa inay isoo koobeen oo isoo hareereeyeen oo isoo kubaareeyeen. Wa caynullaahi naadiratun ilaya, Ilaahayna ifiirinaayo, idaawanaayo. Wa acidahaa aakhiru salaatin fii cumrii, waxaan ka soo qaadaa buu yidhi salaadayda cumrigeeda tii ii dambaysay inay tahay. Wa atbacuha alikhlaasa ma stadactu, inta aan kari karana ikhlaas ayaan raacinayaa. Huma usallimu, waan salaamo noqsanayaa. Walaa adrii, ma garanaayo, bacdaha, markii intaas oo dhan aan la imaadana ma garanaayo, ayuqbaluha allaahu minii am yaquulu, ma Ilaahay ma iyuu iga aqbalay mise wuxuu idhahi doonaa idribuu biha wajhahu min salaat man sallaaha, salaadan qofkii tukaday wejiga kaga dhufta miyaa la dhihi doonaa, ma ogi. Haakada kaanat salaatuhum, dadkii salafuna saalix salaadooda saasay ahayd. Annagana waxaa lanaga rabaa markaan Allaahu akbar aan dhahayno, waxa waaye waxaan rabnaa inaan si dhab ah, xaqiiqo ah, oo aan dhahno wax kastoo weyn Ilaahay baa weyn ka weyn, inaan dhab Allaahu akbarta aan u dhahno. Waxa waaye Qur-aanka aan akrinaynana inaan kala dhigdhigno, rukuuca markaan rukuucaynana inaan Ilaahay isu khuduucino, sujuudda markaan sujuudaynana inaan Ilaahay isku dullayno, inaan ka soo qaadno markaan salaada ku jirno midigteennana jannadii inay taagan tahay, bidixdeennana naartii inay taallo, siraadkiina siraadka oo jahanamo ka hooseeyeyna aan kor saaranahay, Kacbadiina hortayda ay taagan tahay, malakulmowdna malaggii nafta iga qaadi lahaana korka iga saaran yahay, madaxa korkiisa, dembigii aan galayna oo dhinac kastaba iga taagan yahay oo igu hareeraysan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana i daawanaya, i fiirinaya. Waxaan ka soo qaada salaada aan dukanayo markay saas ay tahay, cimrigayga salaaddii iigu dambaysay waaye in lay dhahay ayaan ka soo qaadayaa. Waxaan ku darayaa oon raacinayaa ikhlaas, inaan waxayga ikhlaas ay yihiin baan ku darayaa inta aan kari karo. Marka waan salaamo noqsanayaa markaan salaada anoo saasaan dhammaynayaa. Ayadoo sidaas ahayd ay tahayna ma garanaayo talow ma la iga aqbalay mise waxa waaye inta la idhahay Wejiga ha loogu dhufto maro wasaqa oo waxa waaye la tuurayo oo kale, ma wejiga la igu soo tuuri doonaa? Saas ayaan isleeyahay buu yidhi. Ma garanayo inaan taas ku dhacayo. Haakada kaana salaatuhum, dadkii nagu horreeyay, salafuna saalix, salaadooda saasay ahayd. Annagana waxaasaa lanaga rabaa. Waa qodobka labaad waaye, in camalkaagii la aqbalay, in waxa waaye sababtii camalkaagii lagu aqbali lahaa iyo dadka camalka laga aqbalay inaad ku jirto. Sababta koowaad waa taas waaye. Sababta labaad ama sababta saddexaad, thalithan, taas sababtii labaad ahayd. Sababta saddexaad, altawfiiqu ila alacmaali asaalix bacdaha. Waxa waaye qofka inuu Ilaahay waafajiyo cibaadadii iyo daacadii markii uu dhammeeyey kadib, inuu Ilaahay waafajiyo camal saalixa inuu sii wado. Maxaa yeelay calaamaatu qubuuli taaca, daacadaada in la aqbalay calaamadeeda waxa waaye an yuwafiqa alcabdu litaacatihi bacdaha, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa uu waafajiyo daacadii daaca ka dambaysa inuu Ilaahay waafajiyo. Wa ina min calaamaati qubuuli alxasana, waxa waaye in xasanadaada iyo khayrkaagii la aqbalay calaamadeedii waxay tahay ficlu lxasanati bacdaha, waxa waaye xasanad kadib aad samaynayso waaye. Maxaa yeelay fa ina alxasanata taquulu, xasanadii way hadlaysaa, waxay leedahay ukhtii, ukhtii ayay leedahay. Wa hada min raxmat illaahi tabaaraka wa tacaala, in cibaado iyo xasanad xasanad ka dambaysa ku xigta, midda kale ku xigta, inaad saas aad heshana waxa waaye waafajin Ilaahay waaye, naxariis Ilaahay waaye tabaaraka wa tacaala, fadli Ilaahay waaye, annahu yukrimu cabdahu idaa facala xasana. Macnaha qofka xasanad markuu yimaado oo Ilaahay uu ku karaamaynayo waaye, oo fadligiisa waaye, naxariistiisa waaye, oo xasanad kale marka Ilaahay ku waafajiyo. Wa akhlasa fiiha lilaahi annahu yaftaxu lahu baaban ila alxasanati ukhraa. Oo qofka markuu ikhlaas uu la yimaado, Ilaahay wuxuu u furayaa albaab ayuu u furayaa oo xasanad kale inuu la yimaado, xasanadu xasanadii ka dambaysa, waayo liyaziidahu minhu qurbaa, si Ilaahay dhowaashada Ilaahay uu u dhowaanayo uu u siyaadsado. Taasna waxa waaye waa calaamadii saddexaad waay ama sababtii saddexaad in camalkaagii la aqbalay lagu garanayo. Wa min huna fa ina calaamaati alqubuuli, koo waaye marka camalkaaga in la aqbalay oo soonkii aad soo soontay in la aqbalay calaamadiisa waxa waaye ina Ilaahay ku waafajiyo siyaamu sitti min Shawaal, 6da maalmood oo wadaca la yidhaahdo oo Shawaalka inaad ku xijiso. Waa khayr baad ka soo baxday, maalintii koowaadaad iiday, horay baad ka waday. Falcamalu saalix shajaratun tayiba, camalka saalix wuxuu la mid yahay geed wanaagsan, taxtaaju ilaa siqaayatin wa ricaaya. Geeddaasi wanaagsanna waxay u baahan tahay in la waraabiyo oo la ilaaliyo. Waxaa la wadaa camalka saalixa waxaa lagu cabiray geed wanaagsan oo qurux badan ayaad rabtaa inaad harsato. Geedkaasi wanaagsan waxa waaye geed wanaagsan muxuu ku noqonayaa? Camalkii saalixa sidee buu ku wanaagsanaanayaa? Wuxuu u baahan yahay sida geedka waraabitaan ugu baahan yahay iyo ilaalin ugu baahan yahay. Taas waaye xataa tanmuu wa tahbut, xataa tanmuu, ilaa uu kobco, wa tahbutu, uu sugnaado, wa tu'tii thimaaraha, waxa waaye mirihiisana uu dhaliyo. Camalkaagi saalixa waxa waaye oo cibaadadii daacadii lasoo waday, soon waajib ayuu ahaa, daaca baad ka soo baxday, iidda kadibba inaad horay ka qabato waxa waaye 6dii maalmood oo Shawaal. Marka 6da maalmood oo Shawaal ay ku dhammaato, waxa waaye Khamiista ugu horeysa inaysan ku dhaafin. Waxa waaye Shawaalaad dhammaysay, Arbaca haddana soontay, Arbacaad iyaad afurtay, haddana Khamiisaba kuu timidba. Waa cibaadadii cibaado kale lagu xijisiiye waaye. Khamiista, Jimco iyo Sabti iyo Axad ayaad haddana iska afurtay, Isniina kuu timid. Marka cibaado cibaado lagu daba xiray waaye. Sidaas Isniina soontay, Talaado iyo Arbacana haddana waad afuraysaa. Haddana bishii markii 13-kii ayaamulbiidka, 13-kii, 14-kii, 15-kaa soomaysaa. Marka cibaado cibaado lagu xiray waaye. Inuu hadduu cibaadadaasi khayrkaas Ilaahay uu ku waafajiyo, maxay tahay macnaheeda? In camalkii saalixa, cibaadadii in lagaa aqbalay ayuu calaamad u tahay waaye. Marka camalka saalixana waxaan sheegnay waa geed wanaagsan oo tayib ah waaye. Geeddaas wanaagsan waxay u baahan tahay In la waraabiyo sida geedkaba loo waraabiyo. Camalka saalixna waraabin buu rabaa, ricaayo ayuu rabaa, in la ilaaliyo ilaa uu geedkii uu ka soo kobco. Camalkaaga saalixana inuu kuu kobco waayo oo uu sugnaado sida geedka u sugnaado, camalkaaga u sugnaado. Marka geedda markay sugnaato iyo adiga camalkaaga markuu sugnaadana, miro ayaa ka imaanaya. Wa tu'taa himaaraha, waxay la imaanaysaa geeddaasi miro ayay keenaysaa. Wa in ahama qadiyatan waayah naxtaajuha ilaa an natacaahada acmaalu saalix allatii kaana waayah nacmaluha fanuxaafidu calayha. Haddaad hamiso oo damacsan tahay, wa ina ahamu qadiya, qadiyada ama arrinta ugu muhiimsan oo naxtaajuha aan u baahannahay, arrinta aan ugu baahannahay waxay tahay an natacaahada acmaalunaa saalixa, inaan ka caada yeelano oo aan joogtayno acmaasha saalixada oo aan camalfalayno, inaan joogtayno, inaan ilaalino haddana acmaashii, inaan ilaalino, waardiye ka qabano. Wanuziidu calayha shay-an, wanaziidu calayha shay-an fa shay-an, cibaadadii inaan kusii siyaadino, inaan gadaal u noqono iska daaye, inaan sii siyaadino, in yar in yar inaan u siyaadino. Wa haadihi hiya alistiqaama, taas waaye midda istiqaamada, toosnada. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, kuwa la dhahay istiqaamada la sheegayo waa taas waaye. Cibaadadii aad ka soo baxday inaad cibaado kale kusii xijiso oo ku xijiso oo ku xijiso, geedkaas uu ku miro dhalo, waxa waaye arrinta aan u baahannahay waaye inaad ilaaliso marka oo in yar in yar aad usii siyaadiso. Taasaa marka waxay noqonaysaa istiqaamadii la sheegayay, allaahuma hdinaa wasadidnaa, oo Ilaahow na toosi oo na hanuunidi. Istiqaamadoo la sheegay taas waaye, allatii nuqadimu alxadiida canha, oo aan istiqaamadii aan sheekadaba aan kusoo bilownay taas waaye. Marka inaad istiqaamo hesho sidaasay ku noqonaysaa. Marka waxaa kaloo ka mid ah in camalkaagii la aqbalay ama daacadaadii in la aqbalay. Qeybta afraad waxaa sabab u ah ama aad ku garanaysaa waxaa la yidhahda istisqaaru lcamali, inaad camalkii aad soo qabanaysay, soonkii aad kusoo dadaalaysay, 30-ka aad soo soomnayd, taraawiixdii aad ku dadaalaysay, safka hore aad ahayd, tahajudku aad ku dadaalaysay, qur-aankii aad ku dadaalaysay, khayrkii, wanaaggii, sadaqadii aad ku dadaalaysay, horta waa inaysan kula weynaanin. In camalkaaga la aqbalay baaba waxaa lagu garanayaa camalkaaga inuu kula yaryahay. Waayo, waalcujbu waalguruuru wa cadamu alcujbi waalguruur, inaan cujbi ku gelin, isla weyni, inaadan iscajib gelinin, guruur inuusan ku gelin, aad ku kadsoomin. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah si kastoo camal ula yimaado oo acmaashii saalixada sidii loogu talagalay u qadimo oo la yimaado, camalkiisa dhammaantiisa ma gudi karo nicmada. Waxa waaye laa yu'addii shukra nicmatin min annicam, nicmooyinka Ilaahay siiya nicmo ka mid ah xataa ma gudan karo, allatii fii jasadihi, nicmooyinka Ilaahay jirkaaga uu ku siiyey keliya mid ka mid ah xataa ma gudi karto haddaad si kasta u dadaasho. Waxa waaye samci ayaa Ilaahay uu ku siiyey, maqal, wax ku maqasho, nicmada maqalka la yidhaahdo xataa ma guda kartid. Arag buu Ilaahay ku siiyey, nicmada aragga ah shukrigeeda ma gudan kartid. Dhawaaq buu Ilaahay ku siiyey, carab aad ku dhawaaqdo iyo wixii la midaba, hal ka mid a xataa ma gudan kartid. Walaa yaquumu bishay min xaqi Illaahi tabaaraka wa tacaala, wax waaye Ilaahay xaqiisii wax barbar istaagi karo oo lagu cabiri karo ma jiro waay. Fa ina xaqahu fowqa alwasfi, xaqa Ilaahay uu leeyahay xuquuqda oo dhan markii la tilmaamayo, xaqa Ilaahay wuu tilmaan kasta wuu ka sareeyaa waay. Walidaalika kaana min sifaati almukhlisiin. Sidaas darteeda waxa la dadka mukhlisiinta ah, cibaadadooda Ilaahay u khaalis yeela, sifaadkooda, tilmaantooda, annahum yastaskhiruuna acmaalahum, camalkii ay samaynayeen si kasta ha u badnaade wou la yaryahay, way yaraysanayaan. Walaa yarawnahu shay-an, waxba uma arkayaan, xataa laa yucjibuu biha, say isan u cajibgelinin oo isan cujbi uusan ugu dhicin. Walaa yusiibuhum guruur, si uusan uga dhicin guruur iyo inay ku kadsoomaan. Oo markii guruur iyo waxa waaye cujbi qofka uu galo, fa yaxbitu ujuurahum, ajarkooda marka waa buraya, ajarka waa kaa buraya. Marka si aan waxaas waxaagoo dhan waa inay kula yaraadaan. Wayaksiluuna can acmaali saalixa, waxa waaye acmaashii saalixaadka ah waxa waaye yay ka wehensanaya. Marka wixii o dhan marka waa kaa istaagaya, marka howlgabaa kugu dhacaya. Waxyaabaha marka inuu qofka camalkii aad soo samaysay inuu kula yaraado maxaa gacan kugu siinaya? Macnaha waxyaabo oo kugu kaalmaynayo ayaa waxaa jirta inaad camalkii aad soo samaysay oo inuu kula yaraado waxbaa gacan kugu siinaya. Waxyaabaha camalkaaga inaad yaraysato, camalka si kasta u tiro badan yahay aad la timaado in aad yaraysato, asbaabaha kuugu kaalmaynayana casharada kuwan ku xiga ayaan ku qaadanaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa maa aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.